Degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa lagu soo gabagabeeyey dowro lagu magacaabo Imaamu Shaafici, taasi oo noqonaysa dowradii saddexaad ee nooceeda ah ee looga faa'iideeyey dadka ku nool degmada Dhoqoshay. Waxaana xaflad lagu abaalmarinayay ardaydii ku guuleysatay kaalmaha sarsare ee imtixaankii dowradaasi oo ka dhacay masjid jaamica degmada Dhoqoshay kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmadaasi Mudane Axmed Maxamed Warsame Jaahuur, culimada iyo odayaasha degmada Dhoqoshay iyo arday iyo dadweyne kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay culimada gacanta ku haysay dowro cilmiyeedkani, iyagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo qeybaha kala duwan ee ay daaranayd.
Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaynu u mahadnaqaynaa cid walba oo ka qayb qaadata dowrooyinkaas iyo khayrkaas socda. Si gaarana waxaynu ugu ducaynaynaa xaajiga mar walba ardayda kutubta u iibiya ee siiya, ee sanad walba isagoo kutubta inaga qaabilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Iyo culimmada kale ee magaalada u dhalatay ee qaarkood inaga maqan yihiin, ee Sheekh Cabdicasiis Xasan Jiiqay ay ka mid yihiin. Culimo hore ayaa iyaguna dowradan ikhtiraacay oo saddex dowro hore soo qabtay oo la oran jiray dowratu Imaamu Nawawi. Ikhtiraaca wacan iyo waxay noo jeedeeyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Waa dowradii saddexaad ee nooceedaasoo kale aan qabanno. Waxaan ugu magac darnay sheekhaynii weynaa ee Nawawi raximahullaahu raxmatan waasica. Dowradaas wakhtigii aan bilownay waxaan ka yar horaysiinayaa dowro kale oo soco jirtay oo ay culimo inoo qaban jirtay deegaankeenna ahi. Dowradaas waxaa la odhan jiray, culimmada qabata lajnada waxaa la odhan jiray Atacaawun cala Alkhayr. Maxamed Sheekh Casuudiya baa waday. Markaa saddex dowro hore inoo qabteen, waxayna barayeen yani tartanka iyo yani siday magaranaysaa magaaladu ay una dilaacsato kale, ardayda loogu qabto kale. Waxaan u mahad celinaynaa awalan Ilahay baan mahad celinaa inoo suurtageliyey, aaniyan macallimiinta inoo qabatay ee uu ka mid yahay Yuusuf Awaadan oo halkan inala fadhiya, Ayaala Aadan Nuux oo isna halkan inala fadhiya, kolley anigoo wax ka mid ahaa kula jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Saalex waa ladhaahdo, isaguna markuu dhameeyey dowradii xagga Burco qabtay. Waxaa labaad oo aanu mahadnaqaynaa oo mahadda labaad soo gelaya dadka muxsiniinta ee yacni ku baxsaday lacagtoodii ama dhaqaalahoodii, yacni kuwaasoo badankoodu amba inta badaniba aanay jooginba halkan.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Dhoqoshay, culimada iyo odayaasha degmadaasi, iyagoo Rabbi uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro macallimiintii isxilqaamay ee sida mutadawacnimada ah ardayda wax ugu dhigayey.
Si gaara waxaan halkan ugu bogaadinayaa ardada oo weliba aan laftaydu qayb ka mid ahaa oo ardada aan ka mid ahaa kutubtaa marsanaysay. Waxaan leeyahay ardayay, kutubtii aynu dhigannay si fiican aynu uga faa'iidaysano, si wacan waa uga faa'iidaysano, waa u dhiganaye aynu ku negaano.
Xafladdan lagu maamuusaayo laguna dhiirigelinaayo ardaydii markaa waxa weeye dowra cilmiya loo qabtay, waxaan leeyahay dhammaan ciddii soo qabanqaabisay iyo ka howlgalayaashooda dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Cilmiguna waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala dee lagu kala garto waxa weeyaan waxa xun iyo waxa san. Waa waxa lagu kala garto cilmigu tawxiidka iyo gaalnimada, waa waxa lagu kala garto xaqa iyo baadilka.
Runtii dowladan dee dad baa maskax ku bixiyey oo dhaqaale ku bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa macallimiinta uu Sheekh Madar sheegay jeediyey, kuwa halkan joogay degmada iyo kuwa yimiba, Ilaahay subxana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Nicmada iyo khayrka ha laga faa'iidaysto. Ubadkaa yaryar ee mataqaanaa magaalada ku jooga ha lagu fara adeego. Waalidka, weliba gaar ahaan waalidka, waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan nicmada gurigooda ugu timid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa diintii oo la xoojinayo oo ma garanaysaa midho dhalkeedii weeyaan. Marka dhallinyarada yaryare loo qabanayana iyo kuwa kale iska suuqa iska jooga, waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarnimada laga faa'iidaysto. Qofku intaanu mashquulin ee uu dhallinyarada yahay wax badan buu qabsan karaa.
Nin anigu cilmi leh miihi, laakiin waxaan iska daba dhacdhacaa oo imanka inta waqtigayga uu soo dhowaaday aan dhigaha u furay halba halka diinta lagu hayo ama wadaadka xadiiska jeedinaya ama masaajidada inaan u dhowaado.
In Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Marka hore aynu ku celcelinanaa mahaddiisa inoo suurtageliyey inaynu qabsanno waxyaabahan aynu ugu dhowaanayno, inoo suurtageliyey, inoo ogolaaday ayaynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Sida nabigeenu inoo sheegay sal Allahu caleyh wasalam, qofka sunno wacan jeexa Ilaahi subxaana wa tacaala ajar badan ayuu dee ka siinaya, sida laynoo sheegay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarada dowladda dhigaysa oo reer Dhoqoshay ka soo jeeda oo wax ku celisay wixii ay barteen dadkii jiilalkii ka yareeraa oo jeclaystay inay wax baraan. Waa wax Ilaahay mahad loogu noqo. Insha Allah kuwa halkaa fadhiyana markay wax bartaan, iyaguna waxay wax bari doonaan kuwa ka sii yaryar.
Qoladaa culimmada ah ee jawlada qabatay, ee qaaday, ee ku qarash garowday, ee inta badan soo waday, ee inoo faa'iidaysay, ee magaalada u faa'iidaysay, jasallah khayr, Ilaahay jasaa'igeeda ha mariyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii ugu sarsareysay imtixaankii dowra cilmiyeedkani. Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Somali Cable, degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.